Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay laba beelood oo wada dega deegaanka Laasciidle ee ka tirsan gobolka Saaxil oo ay muddo 18 sano ah ay u dhexaysay colaadii. Waxaana uu sheegay inay labadaasi beelood ay gaadheen heshiis buuxa. Waxaanu guddoomiyuhu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii labadaasi beelood looga dhex dhalin lahaa nabad. Waa kan guddoomiyuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadkii labadii beelood ah, laba beelood oo walaala ah, isku abti iyo adeer ah, oo maanta Ilaahay mahadii walaalnimadoodii hore iyo, maxaanku dhahay, godobtii ay dhexdooda ka soo baxday oo ay maanta dhinacyada iyagoo is haysta aanu ka nimi. Arrintaasoo runtii labadii dhinac dilkii ay kala haysteen, qolo walba qoladii kale ay diyadeedii bixisay sidii caadadu ahayd ee dhaqanka, maxaanku dhahay, ummadda reer Somaliland ahayd lagu kala baxay, si fiicanna isugu garaabeen dhinac walba dhinaca kale. Runtii labada beeloodna ay baahi weyn isku qabeen, laakiin shaydaan ka dhex shaqaynayey, tiina ay xilligii Ilaahay ugu talagalay ay noqotay inay dhammaato. Arrintu arrin muddo badan soo jiidatay bay ahayd, awl fudud ma ahayn. Waad garan kartaan 18 sano hadda inta laga joogo oo arrintaasi cid alle cid ku dhiiratay oo arrintaa gashay aanay jirin. Alxamdulilaah, laakiin maanta ay rag gobolka ka tirsan u kaceen arrintaasi, oo maanta runtii aan halkan aada uga xusayo, markaan ka bilaabo labada caaqil ee labada dhinac ka soo jeeday, xildhibaanadii golaha deegaanka ayaguna aadka uga howlgalay, maayarka oo dhinacayga fadhiyo oo runtii gacan aad doona, maxaanku idhaahdaa, raggaasi raggii Ilaahay, maxaanku Ilaah ka abaalmariyo, raggaasaa markaa ka howlgalay. Arrintii si fiican oo nabadgelya ayay kusoo dhammaatay. Shalay ayaana dhammaatay, bisha ahayd 19 bisha sagaalaad 2018-ka. Xarunta degmada Laasciidle ayayna arrintaasaan kusoo gebagabaynay, oo dhinacyada gamcaha la isku saaray, xoolaha horraantiina magihii lagu kala qaatay, wixii dhaawac ahaana, maxaanku dhaha, la kala qaatay, godobreebkii gabdhahana laysku, maxaanku dhaha, laysku weydaarsaday oo, maxaanku dhaha, lagu kala guddoomay labada dhinacba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa beelihii nabadda qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in, maxaanku dhaha, walaaltinimada iyo, maxaanku dhaha, wanaagga ay qaateen ee ay ku midoobeen ee 18 sano ay ku kala weji dadbayeen, maanta sida si fiican, maxaan ku dhahdaa, nabadda ay u arrin qoys oo family family dhexdiisa ayay ka bilaabantay, sida aan warbixinta hore ku haynay. Markaa oo laba reer malaha, maxaan ku dhahdaa, gabadh iyo xasaa ku saabsanayd bilowgii aduu bayska halkaas salka ku hay. Dagaalku halkaas ka soo bilaabmay, Raari Bulow ka bilaabmay oo Laasciidla waxoogay u jirta. Runtii waana ku kala qaxeen labada beelood, way ku kala qaxeen laba meel oo iyay kala degeen. Meeshii ay ku kala guureenna maanta markay heshiiyeen dib bay u bilaabeen inay soo degaan, insha Allah.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.